Ninkaan qayliyo, naagtan hilibay aniga maanta isiisay, haddaan daayo naagta hilibay maanta isiisay, haddaanan aan guri ka goynin, naagta hilibay isiisay, haddaanan ceejinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaal, dal iyo dibad meel ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Maanta waxaan haddana wadaa sheeko kale oo dumarka iyo ragga markii la fiiriyo aqli ahaan, ragga waxay yidhahdaan markasta dumarka aqli ma lahan, oo mar walba inay hoos u liidaan ama ay yeesaan ay iska dhaadhiciyaan dumarka ragga ka aqli badan. Sheekadiina maanta waxay ku saabsan tahay aqliga dumarka, heerka ragga ay gaarsiiyaan oo yidhahdaan dumarka aqligooda ama dhammaystirna ama waa aqli yar yihiin sida ragga ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Sheekadaasaan maanta wadaa. Dee waa ogtihiin oo inta badan rag iyo dumar markii ama guri lagu wada nool yahay ama la wada joogo, meelaha qaar laiskugu yimaado, ragga inta badan waxay aaminsan yihiin dumarka inay ayaga aqli badan yihiin oo aqli ay isku gaarin, xikmadna ay isku gaarin. Marka hadda ka hor waxaa jirtay qoys guri deganaa oo lamaane ah, oo macnaha wada noolaa, ha wada noolaadaane. Ninka wuxuu aaminsanaa mar walba naagtiisa in asaga uu ka aqli badan yahay oo aqli ahaan asaga ka aqli badan yahay. Wuxuuna haddana nin mar walba dumarka liida oo dumarka yasa, dumarka dee inaysan ba aqli lahayn mar walba ka aaminsan. Dee islaantana dad guri ku wada nool waaye, mar walba waxay tiraahdaa, niyow, dumarka dee yistaanka heerka ay gaarsiinaysid ma ahayne, dadka waa dad bini aadan ah, waa dad aqli leh, waa dad Ilaahay aqli siiyey. Naga daa leeyahay, dumarka waxay aqli leeyihin ma lahane, eberkood waaye. Marka dambe ayada ku ka keena haddana si u wadi oo yidhi macnaha dee dumarka aqli ma lahano, ayada laftiga maxaa iyagaad kumid tahay, wax aqlood leedahay ma lahane, erada naga tag. Iskaga aamistay maalintii hore dee wuu waday ninkii, haddana wuu waday. Maalin kale haddana ku keen, ilaa qofku wuxuu u bartay madayn kara, ma ogtahay, mar walbo waa un tabtii sheekaduu wadaa, sheekaduu wadaa. Marka dambe waxay tiri, niyow, adi horta wax aqlaa leedahay tiraade, waada ku hay mar walba dumarka aqli ma lahane, adiga laftiga aqli miyaa leedahay? Jawaab ii jeedaa yiri, aqli inaan leeyahay ma aqli maa leedahay, maxaa ka wadaa yiri. Soo anigaas ka aqli badanoo mar walba aada gaarin soo ma ihi? Haddaad waxaad aaminsan tahay leeyahay inaad iga aqli badan tahay oo dumarka sidaba aqli ay lahayn miya? Haa, waa ka aqli badan yiri. Marka waxay tiri, niyow, ma kadaysid? Maya, looma laabanayo, waa ka aqli badan yiri, aniga weligaad aqli ugu gaarin, dumarkana sidooda ragga aqli kuma gaarin. Waxay tiri, niyow, hadda saas ma leedahay? Haa, waxaan ku tusaaya ay tiri inaan kaa aqli badiyo oon hilib ey aan ku siiyo, aan ku tusaaya ay tiri, hilib ey inaan ku siiyo aan ku tusaya. Intuu qosleer, ma adigaana aan hilib ey isinaysa hadda wax walba kasoo darta leedahay hilib ey aan ku siinaya oo gormalkaas gaartay oo weliba intaad i aqli badiso is sirta hilib ey isinaysaa, waxaas wax dhac kara maahanuu yidhi. Maalintaade ma maxaa ismooduu yidhi ade markaad leedahay ana hilib ey aan ku siina inaan ka aqli badiyo, maa kadaysiday tiri. Niya waxuu yidhi albaabka gaarta garaacu yidhi, niyo aniga haddaa hilib ey isiin karto bal kacu yar isii waaye. Adoo u jeedo oo hilib ey inays yahay og oo u jeedo hortaada inaan ku kariyo aan ku siinaya tiri. Xitaa hilib caadi maa, hilib ey aad inuu yahay adoo u jeedo oon hortaada ku shiilo adoo raalli ah afkuuga galan aan ku siinaya tiri. Anaa waxaas ma siin kartid wuxuu yidhi, niyo ardo waxaas igala karta. Waayaha la yidhaahde. Meeshii waa lagu ballamay oo la iskaga tegey. Habeenkii waa la joogay, maalintii waa la joogay. Maalinta dambe macnaha gabadhii intii suuqa aaday waxay soo gadatay hilib lo'aad. Hilib lo'aad suuqa ka soo gadatay. Haddii suuqa ka soo gadatay waa timid. Waxay tiri, haye, hilibkii ayay tiri maanta waa wadaa ey aan soo qalay, hilibkiisiina waa kanaa, hilibkiisii waa kanaa, maanta waana cunaysaa, isdiyaar garee leeyahay. Ma anaa saas ileedahay? Waa adaan ku leeyahay, hilibkii maanta eeyan soo qalay meelaha soo socday, hilibkiisiina waa kanaa, inaan ku siiyan diyaar u ahay, haddana waa kuu shiilayaa, diyaar noqo cuntiida.
Dee ninkii waabo daratayba ka tagtayba. Naagtii tiri hilib eeyaanba soo qaloon wadaayo, maanta inaan ku cunsiya aan rabaa. Waa 90 digrii hal mar wareegay. Waa asaga intii hanaaqay dhakhiiro gabadhii dagaal la aaday. Waa iska celceliso, iska celiso, iska celiso. Marka waa iska celiso, marka dambe gabadhii waa dharbaaxay ninkii. Markuu dharbaaxsho ku dhuftay gabadhii waa qaylisay. Dariskii iyo dadkii u qaliso, ware ware manooliye, ninkayga waa waasheye, war ninkayga waa waasheye tiri, ninkayga waa waasheye, war ninkayga waa waasheye. Waa sii walwaalay, haddana waa sii walwaalay, war ninkii waa iga waashay tiri. Dariskii waa soo dideen. Dariskii hadday soo baxeen oo yimaadeen, waxay tiri, ilma adeeraa, ninkii waa iga waashaye, halii qabto wakaas, halii xiro. Asigii, war aniga ma waalin, waryaa maanaa waalan, naagta yimudadeen ninka waa iga waashay tiri. Hadda fiir, wax dharbaaxin, waa waashay, halii xiray tiri, ima lii xiro. Dariskii haddee naag mar hadday tira ninkeeda waa waashay, aa la siiyey, waa la xiray. Markii la xirxiray waxay tiri, waa idin baryaaye, markaa jikadii wax ku karinaysay derbi ku ag yaale, tiir ku ag yaale, ay tiri liigu xiri tiirkaa. Dee marka waa laga xoog ninku xirxiray, moogtahay, afku wuxuu qayle ka dhigay, war ani muwaalniye, war waa caafimaad qabaa, war naagta waa beenteed, war maya, waxaas ka baxay tiri, ninka waan waashay, xalay ayaan ka shakiyey, shalay hataa argiis ilama ficneen, xalay ilama ficneen, maanta xaaladan waa ogolay buuxa warkaasuu la yimid. Marka walaalayaalow, lii xiri ninkan. Derbiga lagu xiray. Haddaa derbiga loo xiray, waxay tiri, ninkaygii horta waxaan aga shakiyeybo, horta cunno afkiis maba gelinay tiri, ilaa shalay wax cunno afka u saare ma jirto. Xalay tabtii qureecdii maanta sidoo kale afkiisa ma saarin, ciyaalka unbaa cunay. Marka hadda hilibkii khadada aan soo gatay waa kana aan rabay inaan macnaha qado ku samaysto, waaba isagaas inta isgediyey, waa hilib ey lahay tiri. Marka malaha jinkii iyo balaayadaba hilib aga dhigaa malaynaya. Ilma adeeraa, ninkaas meesha igu xirxiray oo lagu xiray. Oo dadkii hadda maanta qof dariskaaga markuu xanuunsado ama maskaxda laga galo, intay imaadaan iskama sii baxayaan, mogtahay. Cabaaraa la joogay, dee qofkan xaaladiisa iyo xanuunkiisa la hubinaa, mogtahay. Waa la joogay oo ninkii waa ka afku ka qaylaya, war naagtan waa beente, war aniga ma xanuunsanayo, war meelna liigama hayo, war waxaa idin sheegaya naagtan been bay idin sheegtay, xeriga iga fura, muslim ma ihidin miyaa, war ni muslim ihidin miyaa? Gabadhii hilibkay soo baxso, jikaday gashay oo waxay damcday inay ay kariso hilibkii. Wakaa wakaa hilibkii, wakaas yiri, wakaa hadda hilibkii ay waxaynaysaa, hilib iyo wax ay wado, wakaasay tiri, hilibkaas hilib ay ku sheegay tiri, ninkii waa xanuunsan yahay, maskaxda laga galay. Gudahay gashay, hilibkay jarjartay jarjartay, war naagtaa laga qabto, digsiga isku shubin, waa khalaaf, waa hilib ey, ha liiga qabto. Hilibkii jarjartay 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 markii waa habaysay, waa kala habaysay. Adii cabaar muddo kadib hilibkii waa soo degay. Hilibkii hadduu soo degay, waxay samaysay horta dadkii magade dadka meesha joogi, adigo qaday samaysay, alcamuum qaday samaysay. Dadkii meesha joogi qadadii xaafadii, mar haddii ninka uu xanuunsado meesha dad booqasho xaaladii ninka ogaanaya imaanaya, mogtahay. Waa qaaday qadadii, dadkii ugu riday, war ha isku cunina, war waa hilib ey, war ma waalantihiin, war soo islaam ma ihidin, war hilibkay isku cunina. Wakaasay tiri. Ninkii heerkaasuu marayay tiri, markan heerkaas uu maraya. Adiga dadkii qadada waa cuneen. Haddaa la cuni, waxay tiri, waa idin baryaa, ninkaas saas u qaylinaya waa ka dhab. Hilibkii uu intan soo gada waa isaga taagan hilib ey waa idin baryaa, ninkaas ha liila siiyo qadada, ha liila cunsiiyo. Aniga ilaa xalay waa isku daalnay, ilaa maanta waa isku daalnay. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo xitaa ii gacan qaaduu gaaray aniga. Marka qofka hadduu baahan yahay waa wareere, horta haliila siiyo wax afka loo gelgeliyo, bal mar iyo laba hata oo bal biyo uu ku cabo hala siiyo. Ninkii "Ah, ma cunayo aniga, ma cunayo waaye, aniga ma cunayo, ma rabo, ma cunayo." Waxay tiri iga qabtay, tiri iga qabta, ilma adeero iga qabta, waa idin barya, iga qabta. Waa kan ninkii baahiyuu isku dili rabaa, baahiyuu isku dili rabaa, gaajuu isku dili rabaa, xalay wax ma cunin, haddana af tabtas u qaylinaya, energy waa iska dhameeyey. Marka bal calooshtii ha u yeeltay, iga qabta, iga qabta tiri, waa siinaya. Afka la qabtay, afka haddaa la qabtay, waxay tiri kalafeeda afka.
Hilib ey waaye, hilib ey waaye, hilib ey waaye. Kala qaada leeyahay, afka la qaataa lagaga qaaday, cad hilibay u gelisay. Xoog waa soo tufee, ii qabta, ii siiya, siiya. Waa loogu celiya haddana markaa maribi yani maribi waa soo tufaa haddana. Markii dambe waxay tiri, haye, mar hadduu diiday, markuu degsado asaa cuni doonee. Hadda si aan yeelna malaana, mana jirtiri karno, wixii ilma yar ma ahno, khasab laguma cunsiin kare. Walaalaala, waa mahadsantihiin. Ninkii xaaladaasu iga noqdee ogaada. Bes deriskii haddaa cabaasho ninkaan qayliyo, naagtan hilibay aniga maanta isiisay, haddaan daayo, naagta hilibay maanta isiisay, haddaanan aan guri ka goynin, naagta hilibay isiisay, haddaan ceejinin, hilib ay isiisay, hilib ay isiisay. Dadkii waxay leeyihin, war hilib ay ma hilib ay meel lagu gado ma aragtaa la yidhahda, oo suuq hilib ay laga keena ma aragta? Maya, ma hilib ay soo qashay, ey bay soo biraysay meelaan jooga. Warniyo ma allaha allamey, war isdeji, shaydaanka iska naar, tartiiba, qur-aanka alla saar, bal qur'aan u aqri, maashi inta joogto qur'aan ku aqriso oo tufo. No, isdeji aa leeyahay, maskaxdaada deji, tartiib, hilib ay meeshan ma yaalo. Gabadhan dee maxaaskaaga maanta hilib ay ku siinaysaa leedahay, se wax u wadaniyo? Maya, hilib ay isiisay sir qoftan maanta, ani hilib ay isiisay bas. Marka dambe waxay tiri deriskii aad cabaar markay joogeen, dee galabihii oo kale markii la gaaro, dadka dan ay leeyihin, moogtahay, nin walba gurigiisa iyo aashiisa u dhaqanaya, moogtahay. Waxaa leeyahay, haye balniyo, Ilaahay ha caafiyo, annaga dee hawl baa noo taalle oo kaas. Ninkii waa baxayo. Markii laga tegay intii hoos dhigta waxay tiri, haye, soonka aqli badin, hilib ey soon ku siin maanta. Cabaadka afka meesha markuu qeeli ay tiri, wax ma ku sheegaa, aniga hilib ay kuma siinin, hilib lo-aadan soo gatay, hilibka lo-aadan ku siiyey, laakiin waxaan ku tusayey in dumarka ragga ay iska caqli badnaan, laga caqli badan yahay, haddii la rabo hilib ay lagu siin karo, sidii la rabo lagu yeeli karo. Waa ka hadda adoo xirxirin oo gacal dhinac jaban, afka baska qaylinaayo, hilibkii afka makuu gelgela leere. Horta hilib ay ma ahna, hilib la-aadu ahayaa leere, hilib la-aadan soo gatay. Haddii ey uu ahaan lahayne saasaan kuu siin lahay, laakiin waxaan ku tusayey in maanta dumarka ragga ay iska caqli badneen, bini aadanka Ilaahay aqli wada siiyey. Dee dad iyo dunya la kala yahay, xoolaha aqli ma lahan, laakiin bini aadanka aqlay leeyihiin, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Marka weligaa ogow in dumarkana aqli leeyihiin. Sidaas awgeed ayaan ku tusayey in dumarkane aqli leeyihiinoo lagu siin karo hilibka iyo xitaa. Hadda maanta waa kan dadaan kuu wacday, dadkii ayagoon iga shakinin, aana iga shakinin, tartiib waa ii kaa xirxiren, waa kan saana u taallaa. Haye, marka in laga aqli badan yahay ogow. Marka raggaa tihiine, raggow, hadda maxaa idin leeyahay? Dumarka dad badan oo waxaa jira oo horta fikraddan dhadhacsan tahay ragga iyo dumarka inay aqli aan u sameyneen og. Inkastoo macnaha ay ayagoo ka raacay markaasido nisaa iyo ragga inayse 50 iyo 100 kala yihiin. 50 iyo 100 haddaa la kala yahay oo xagga diinta labadaas qof ay isku mid ka dhigin, qofna 50 iyo qofna 100 yahay, laakiin ma aha in aqli ahaan loo kala sarreeyo, ma aha in aqli ahaan isku mid aan la ahayn, ma aha. Aqliga waa isku mid. Dumarka qaar, maasha Allah, dumar waxaa jiro ragga ka aqli badan, 100% ka aqli badan. Talooyinka qaar ay dumarka goyn xitaa ragga ma goyn karaan. Waxyaabaha qaar oo dumarka maskaxdooda soo dhiiqdo ama soo celiso xitaa ragga ma qaban karaan. Marka dumarka ha la ogaado in ay aqli leeyihiin, in mararka qaar haddii loo baahdo xitaa ragga ay ka aqli badan yihiin, ragga ay ka fikir badan yihiin. Ragga isku mid ma ahna. Ragga aaminsanaan sheegaya, ragga aaminsan in ay dumarku aqli lahayn, ka aqli badan yihiin, saa ma aha dumarka.